Kulan habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka musharax madaxweyne maamulka Waqooyi Bari State ena Jabuutaawi oo si toosa uga sheegay gudaha magaalada Laascaanood in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si xilligani hagare aysan ku jirin u taageerana dadka ku dhaqan Waqooyi Bari State maamulka halkaasi laga yegleelaya, isagoona sheegay in abaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u galay aysan jirin cid u gashay iyo sidoo kale inay xilligani taageero xooggan u muujiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xilligani dowladda isagu hogaamiyo abaalka ay u galeen bulshada xilligani gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, xilli adag oo sanad iyo weliba dheeraada dagaal adag oo laisku reeqmeyn ay kula jireen ciidamadii Somaliland ee lagu jabshay Gooja Cadde. Iyo sidoo kale waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa abaalka iyaduna u gashay Puntland iyo sidoo kale hogaamiyaha Puntland sida Abdullaahi Deni. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabayn doono maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland, xog soo dhacaysa ayaa sheegaysa inay kulamo ku leeyihiin qeybo ka mid a dalka dibadiisa, iyadoona la tilmaamaya in mas-uuliyiin ka socda labada dhinac ay si weyn kulamadaasi ugu lafagurayaan xaalka magaalada Ceerigaabo, iyadoona la tilmaamaya Somaliland iyo sidoo kale Puntland inay doonayaan xilligani inay heshiis weyne ka gaaraan colaada magaalada Ceerigaabo oo la tilmaamay labada mas-uul inay horey iskula soo qaadeen sidii loo dhamayn lahaa, balse la tilmaamay xilligan in loo saaray guddiyo farsamo oo la tilmaamayo dalka dibadiisa inay kulamo ku leeyihiin. Xagee marayaan wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale rajada laga qabo in magaalada Ceerigaabo mar kale sideedii lagu soo celiyo maamul labada dhinac bay xilligani reer iskaga yihiin oo laga dhisi doono gudaha magaaladaasi? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaanu ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, musharax madaxweyne Jabuutaawi ayaa gudaha magaalada Laascaanood xafladdu ku qabsaday ka sheegay abaalka oo xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u galay inaysan jirin cid u gashay, isagoona sheegay in xilligani ay taageero hagar la-aan ah diyaar u yihiin inay u muujiyaan maamulka xilligani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sifo kastoo ay kula shaqayn karaan xilligan ay kula shaqaynayaan. Arrinta ayaa la tilmaamay durba inay hadalhayn badan dhalisay, maadaama Maxamed Jabuutaawi uu ka mid yahay xubnaha xilligani horkacaya siyaasiyiinta gobolka Sool, ahna nin ganacsada ah, saameyn xooggan kule bulshada deegaanadaasi. Waxaa si weyne durba la tilmaamay arrintani falcelin xooggan inay uga sameeyeen siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar kasoo jeeda ee gobolka Sool iyo sidoo kale qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Arrintaas sida weyn laisu weydiiyey ma madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan ay si weyn isu hayaan Puntland, lana tilmaamayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdu hogaamiyo dagaal adag oo ay la gashay Puntland ay muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan la tilmaamay dagaalka adag oo xilligani siyaasadeed iyo sidoo kale midka gacanka hadal ee dhex maray isaga iyo sidoo kale ee xilligani Puntland, xilli dhanka kale reer Laascaanoodna la tilmaamayo inay iyaguna garabisaan kugu muujinayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrimaha adag ee xilligani uu sida weyn ee dagaalka siyaasadeed ugula jiro xilligani ee Puntland ee u muuqato inuu taageero xooggan ugu helayo. Arrinta ayaa la tilmaamaya durba hadalhayn badan inay dhalisay. Waxaanu si weyn u dul istaagi doonaa, sidoo kalena aanu faahfaahin doonaa, banaankan aanu keeni doonaa xogteedan, aanu caddayn doonaa bal sida xilligani ee ay suurtagal u noqon karto in xilligani iska badaa reer xilligani Waqooyi Bari State maamulka halkaasi laga yegleelaya reer Sool, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre baa abaal u galay, mise sidoo kale Puntland ayaa abaal u gashay? 9 bilood oo duqeyn magaalada Laascaanood ee ka socotay, abwaanadii, waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo sidoo kale siyaasigii iyo weliba haweenkii, caruurtii, masaajidii iyo sidoo kale isbitaaladii halkaasi lagu duminayey, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadeymo iyo sidoo kale xoga banaanka yimid iyo sidoo kalena la baahiyey cadeymaheedana cid kasta xilligan heli karta ayaa muujinaysay inay xilligaasi la shaqeynaysay dowladdii Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland ee xilligani duulaanka ku ahayd magaalada Laascaanood, taasi oo si weyna dowladda Soomaaliya ay garab iyo sidoo kale gaashaan ugu ahayd dhibaatadii iyo sidoo kale mashaqadii ka dhacaysay magaalada Laascaanood. Taa ayaana si toosa u muujinaysay dhowr jeer oo dacwado kala duwan Puntland iyo sidoo kale qaar ka mida maamul goboleedyada iyo weliba siyaasiyiin ay gudbiyeen, loona gudbiyey UN-ka iyo sidoo kale xilligani ee wadamada sida weyn u daneeya ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Dacwooyin kala duwan oo lagu oogay Muuse iyo sidoo kale hogaankii Somaliland ee xilligaasi la tilmaamay dowladda Soomaaliya in iyadu shafka u garaacatay mar kasta oo hay'adahaasi iyo sidoo kale wadamahaasi daneeya Soomaaliya ay isku dayeen la xisaabtan rasmi inay ku sameeyaan Somalilandna, madaxweyne Xasan iyo dowladiisu iyadoo ay sheegaysay dalkan iyadoo dowladda ka tahay, iyadoo inay diyaar u tahay inay si toosa xilligani waxa ka dhacaya magaalada Laascaanood ciidan iyada in waxba laga weydiin, inaan loo gacan dhaafin, xalka magaalada Laascaanoodna uu yahay mid wanaagsan, wadaadalla ay socdaan mar walbana u muuqanaysay arrin u muuqanaysay gacmoqabad iyo sidoo kale mid gebi ahaanba ay si weyn ugu difaacaysay Ee dhanka iyo sidoo kale beesha caalamkan ay ka difaacaysay dowladdii Muuse. Arrintaa ayaa ahayd midaan marnaba qarsoonayn. Ra-iisul wasaaraha maanta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse maruu ka hadalay, waxuu hadallo xilligan aan habboonayn si weyn uga sheegay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, isagoona sheegay in qabyaalad iyo sidoo kale in gurmad xilligan ay weydiisaan beelaha beeshaas ay xilligani ka midka tahay inay tahay arrin qalada ee deegaanadaasi inay Somaliland dowladeedii ay xilligani diyaar u tahay inay kusoo celiso nabadda iyo sidoo kale xasiloonida. Arrintaas waa mid cad oo duuban oo xilligani cidina aan habboonayn. Madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullahi Deni uu ku sugan xilligaasi magaalada Gaalkacyo ee garoonka kubadda cagta jawaab cad uu ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya ee markaasi ku difaacaysay ee kooxdii Muuse ee dhibaatada ka geysanaysay magaalada Laascaanood. Ayuu si toos halkaasi Sida Abdullahi Deni isagoon cidina ka gabanayn, saaxiiba Soomaaliyeed iyo sidoo kale cid kalena xilligan aan ka baqanin xogtiisa la gaarsiiyo. Sidoo kalena Puntland aan qarinayn inay garab iyo sidoo kale gaashaan u tahay bulshada gobolka Sool, garan magaalada Laascaanood. Waxa uu si toosa uga sheegay magaalada ee Gaalkacyo stadiumka ku yaala oo duuban oo iyadana xilligan aan cidina ka qarsoonayn in Puntland ay diyaar u tahay difaacidda dadka reer Sool, isagoona si toosa ugu jeediyey ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay la shaqeynayeen Somaliland xilligaas, isagoona sheegay dadka reer Puntland iyo sidoo kale dowladda Puntland inay xilligani ka shaqeyn doonaan sidii Somaliland ciidamadeeda looga dulqaadi lahaa magaalada Laascaanood iyo sidoo kale sidii loo difaaci lahaa. Xilligaas waxa uu sheegay maal, mood iyo sidoo kale naf intaba inay Puntland ku bixin doonto. Xilligaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Puntland si weyn ayay isu hayeen. Puntlandna waxaa saarnaa cunaqabataynta maanta saaran oo ilaa maalintaasi si toosa u saarnayd. Intaa wixii ka dambeeyey Puntland maal iyo mood, dhaqaale, sanad, ciidan iyo sidoo kale kicin bulsho ay ka samaysay gudaha deegaanada Puntland. Shacabka ku dhaqan oo wixii dhaqaale ay hayeen jeebabkooda iyo sidoo kale guntiyadooda ka soo saaray. Dowladda Puntland oo ciidan iyo sidoo kale calaf wixii heli kartay isugu geysay magaalada Laascaanood waxay si weyn u gaarsiisay guushii ee Gooja Cadde, halkaasi laga saaray ciidamadii Somaliland, in gacanta looga dhigay ku dhowaad 400 oo maxaabiis oo la tilmaamay xilligan inay ku xiran yihiin xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale halkaasi jab xoogan in lagu geysay ciidamadii Somaliland. Intaa wixii ka dambeeyey reer Sool waxaa la tilmaamay in siyaasiyiin ee ku sugnaa xilligaasi magaalada Muqdisho Laascaano aan waxba ku kordhinayn, maal, mood, taageero iyo sidoo kale hub midna aanan geenin magaalada Muqdisho, iyagoo ku sugan warbaahinta aan ka difaaci karin mar walba oo xitaa xildhibaanadii Somaliland iyo sidoo kale xubnihii ee Somaliland oo ka mid yahay ninka maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka ahaa ee xilligaasi ee dalka Saalax iyo sidoo kale xubno kale ay si weyn arrintaas uga shaqeynayeen, inay muuqatay inay meediyaha iyagu habeenii maalinba la taagnaayeen aragtida Somaliland ay ku difaacayeen. Xubnihii shalay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho difaaci waayey xitaa aragtida iyo sidoo kale dhiigga shacabka daadanaya ayaa mar kale madaxweyne Xasan iyo sidoo kale iyagoo isku duuban dib ula wareegeen magaalada Laascaanood. Maamul dhiska maamulka Waqooyi Bari State ma jirto cid ka soo horjeeda oo maamul usoo kordhay, balse dhanka kale waxaa si weyn u muuqanaysa inay si weyn xilligani siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka cuqaasha ay ku sheegayaan inay muuqato inaysan xilligani reer Sool aysan gudaynin arag abaalkii shalay Deni iyo sidoo kale dowladdiisa u gashay. Maanta Deni oo shalay iyaga markii uu difaacayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud isayeen, inay maanta mar kale ay garab u noqdaan oo ay dowladdii isla Xasan Sheekh Maxamuud xilligani musaartii iyo sidoo kale daabkii u noqdaan, mar kalena iyagii lagu gooyey Puntland laguna dagaalamay. Arrintaasi siyaasiyiin iyo sidoo kale cuqaal badan oo ka hadashay ayaa si weyn u cambaareeyey kuna tilmaamay inay tahay midaan xilligani ku habboonayn. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimahaasi sida weyn u faaqida ayaa iyagu qaba arrintaasi inay tahay mid xilligani si weyn uga hoos baxday ee xilligani bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo sidoo kale maamulka cusub ee Waqooyi Bari State. Qodobka halka haddii aan uga gudubnay iyo sidoo kale weliba musharaxiintooda oo si weyn xilligani wararkaa soo baxaya iyo sidoo kale warbaahinta sida ay ka sheegayaan qaabka ay ololeynayaan u muuqda inay weli kusii taagan yihiin kuna dhiran yihiin inaysan Puntland waxba garaba ku lahayn, waxna gashaan aysan ka geysanin difaacidda deegaanadaasi. Waxay kasoo gadhawaan dul istaagi doonaayo. Qodobka ugu dambeeya haddii aynu ku soo gabagabayno, kulan ayaa la tilmaamaya inuu si toosa u dhex marayo mas-uuliyiin ka kala socda Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Kulanka ayaa la tilmaamaya inuu ka dhacay dalka dibadiisa, gaaraan magaalada Nairobi. Sida xilligan xogaha soo baxaya tilmaamayaan, kulanka ayaa u dhexeeya siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka kala socda Puntland iyo sidoo kale Somaliland, sida wararka xilligan hoose ay tilmaamayaan, iyadoona la tilmaamayo in lagu faaqidayo xaaladda ee magaalada Ceerigaabo. Xogtaasi ayaana la tilmaamaya inay tahay mid ay labada maamulba hoos u dhigeen. Ee Ceerigaabo waxaa la tilmaamaya inay ka taagantay colaada dad u badan ay ka barakaceen, halkaana maalmihii ugu dambeysay colaada ka jirtay bilihii ugu dambeeyey saameyn xooggan ay ku yeelatay nolosha dad badan, iyadoona dhanka kale magaalada Ceerigaabo la tilmaamaya colaadaasi xitaa kuwa ku haray inay saameyn xooggan ay ku yeelatay isu socodkii, ganacsigii iyo sidoo kale weliba dhaqaalihii saameyn xooggan ay ku yeelatay. Taasi bedelkeeda ayaa la tilmaamaya inay muuqato Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni hore ugu kulmay magaalada Nairobi, isla soo dalqaadeen xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale nabad kusoo dabaalideeda. Waxaa sidoo kalena tilmaamaya labada maamul inay si weyn xilligan ugu wada heshiinayaan maamul xilligani ay si weyn isula aqoonsan yihiin, halkaa laga dhiso nabadgelyada in lagu soo dabaalay iyo sidoo kale dadkii ka barakacay magaaladaasi inay dib ugu laabtaan, mar kalena magaalada Ceerigaabo ay noqoto meel xilligani dadku si nabad ay ugu wada nool yihiin. Inta ayaan ku samrina baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaan la kulanti dambe xiisa.